Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaanay.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumeysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen, waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma ahan. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh, ilaan dagaal sokeeye hadduu dhaco kulliga waddanka o dhan waa lagu kala tegey. Waxaa timid 0-0. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocrat nahay. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kalluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxa 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga, sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadkii wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynay waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay. Waxyaalo badan dad dhisanay ahayn. Calaa kulli xaal, annagana intayna waxbaan isdhaafsan jirnay. Nin odayaha yimid hadda waxa waaye qofka wuxuuna aqoonin waa indhow ka ridaa, moogtahay. Wixii meesha joogay oo ka soo horreeyey oo ka khibrad badnaa dadkii wuxuu yidhi shaqadaa idinka fariisiiyey. Sabab ma sheegin. Weligood dad aan goynin shaqada oon ka dhuumanaa jiran. Goosma maxaa waa dad aan weligood ka daahin shaqadooda oo xilkas ah oo soo shaqeeyey oo dhisan aa lagu doortay nin yaroo shala soo baxay oo new graduate hadda jaamaca ka soo baxay. Aawo xigmadii iyo waayo aragnimadii iyo waxgarashadii iyo hawshu sidii lagu wadi lahaa? Waxbana nalama weydiinin. Waxaa la yidhi kaalay imaada. Warqadda anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray. Idinkaa u weynaa la yidhi, labadiinna kaalaya, warqaddan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa?
Maya, warqaddan saxiixa. Maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana, uu yidhi. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? Maya. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey oo waxaan soo sameeyey, waxaa igugu daran maalin maalmaha ka mid a waxaa igu dhacday anoo marayo, muxuu ahay, warshada baastada agteeda, mid askari wuxuu yidhi, "Waryaa, ka bax meesha." Markaasaan dhahay, "Maxaan uga baxa?" "Wallaahi haddaadan bixin xabadan kugu dhibcina." Xabad laysku dhibci maa jirto, waa ku dila. Ma fahamta? Riskigaas iyo khatartaas aan soo marnay bangiga si sahla, iyadoo xuquuqdeena la qaatay, mishaarkii laygu handaday, saaxiibulxaas aan ahay. Waxaa la yidhi 3 bilood jooji.
Okay weeyaan, maya, caadi weeyaan, xaq baad u leedahay inaad weydo.
Marka waxaa dhacday in layga saxiixa. Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay. May fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey. Codsi, xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaanay. Guddoomiyihii wuxuu naga soo wada Maraykanka, khatartaanaa nimid annagoo saddex ah, qof waa naga dhinta, labaan ku joognaa oo khibrad leh oo waddanka u soo duubtay. Nin yar oo hotel ahmaag ah oo aan la soconin bangiga qiimihiisa oo aan ogeyn, hadda haddii la yidhaahdo Indian Ocean badda meeqa noocoo kalluuna ku jirto ma yaqaan, meeqa hektaraan abuurna, 270 beer ah, waxay ka bilaabataa Doctor Ismaaciil meeshiisa ilaa geeska kale. Waa soo tirinay, waa ka soo shaqaynay, waan ogaanay. Waddankii aan rabnay inaan wax u qabano. Lacagta aan ka qaadanayay Maraykanka iyo Canada aan ka qaadanayo waxay ka badan tahay shan goor, shan goor ay ka badan tahay. Saas daraaddeed aan jaamacaddana macallinka ahaa, bangiga horumarintana aan joogo. Marka codsi, madaxweyne, Prime Minister, waxaan idinka codsanaynaa xaqayna hana la siiyo muwaadin Soomaali. Marka codsigaan codsanayna wuxuu yahay in xaqayna nala siiyo, shaqadayna nagula celiyo, qofka gardaranna la qabto ayaan u sheegaynaa dowladda. Waxaan codsanaynaa wax dheeraada ma rabno, abaalkii aan samayna aan waddanka u qabanay in noola soo celiyo.
Halkan waxaan isugu nimid inaan ka jeedino cabasho dastuuri ah, taasoo ah xuquuqdeeni iyo sharafteeni iyo akhdigeeni lagu xadgudbo. Dhammaanteen intaan joogto meeshaan iyo in kaloo maqanba waxaan u shaqaynaynay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, kaasoon kusoo bilaabnay waktigii la bilaabay 2012-kii ee rag la bilowdeen ayna joogaan ilaa haddeer. Waxaa dhacday in dowladdii markay ka baxday kumeel gaarka ee dowladdii ku xigtay timid 2014-kii in baarlamaanka la marsiiyey oo la sharciyey decreto presidential lagu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna hawsha halkaas ku wadnay.
Waxaan ku shaqaynayna si volunteer ah dhammaanteen, dhaqaalaha dalka oo yaraa. Waxaa dhacday 2015-kii in dhaqaalihii aan qaadan miisaaniyaddii ee hoos u dhacday, kadibna nalaga jaray 50 nalaga jaray. Guddoomiyihii madaxweynihii bangiga waqtigaas waa joogaa haddeer, Cabdulaahi Axmed Afrax, wuu noo yeeray, wuxuu yidhi lacagtii ayaa nalaga dhimay oo ma lagu shaqaynaynaa. Waxaan go'aansanay dhammaanteen inaan ku go'aansanay inaan ku shaqayna halfka soo haray, oo qof walba wuxuu qaadanaya halfkiisa u qaato, ayadoo ay dhacday dad ka mid ah oo shaqaalahan ka mid ah ay naftooda ku waayeen xilligaas shaqadii ay gudanayeen oo ay wadeen hawshii bangiga. Hawshii aan soo wadnay bangiga iyo dhibaatadii aan usoo marnay, usoo dhabar adeegnay, waxa ay timid dadaalkii dowladaha ay soo wadeen kadib markii dowladda ay ka baxday deen cafintii ay heshay. Markii deen cafintii ay heshay waxaa yimid kadib isbeddelaa yimid, waxaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub iyo agaasime. Muddo sanada markay nala joogeen iyo waxaa la jooga haddeer 2024-kii ayaa lasoo magacaabay bishii afraad. Waxay noogu yeereen inay iskaanna mariyaan. 2 bil markay noo joogeen waxay dhaheen iskaan idin mariyaan, waa iska kiin hubinayna, ayadoo qof walba ay keentay ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa, dhammaantood waana waxaa la buuxiyey dhammaan qof walba biografkiisa. Sidii anagu ugu joogno waxay bilaabeen in xafiisyadii dowladda aan deganeen markii dhaqaalo la helay inay kireystaan guri, ay ka kireystaan meelaha ugu dakhliga badan. Gurigaas ay u guureen, halkaas ay degeen. Markii ay degeen oo shaqadii anagoo ku jirno bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan. Ayagoo aan ogna intii aan joogna ay keensadeen dad shaqaale ah oo ehel ay u yihiin, ay nala joogeen, ay reebeen, ayagoo rag ka mid ah boosaskooda ay ku bedeleen haddeer dhalinyaro shaqeynaysa ugu yaraan 7 sano. Halkan waxaan iskugu joognaa rag shaqeynaya 12 sano, 10 sano, 7 sano, ugu yar 5 sano. Intiiba waxay yidhahdeen uma baahnin, waa iska keen saareen, waxaad tihiin waste aad tihiin. Xuquuqdeen halkaasay rabaan inay ku baabi'iyaan. Waxay yidhahdeen anagoo shaqeynaya bisha Oktoobar xaq aan idiin siinayna bisha Oktoobar mushaharkiina iyo November iyo December. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ugu nahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha isagaa soo magacaabay agaasimaha guud iyo guddoomiyaha Aadan Rooble la yidhaahdo iyo Hodan Cusmaan. Labadooda waxay ku tunteen xiqdigii, sharaftii, maankii shaqaalihii soo shaqeynaya, soo dhabar adeegay, wax yar kusoo shaqeeyey. Maanta markii la gaaray in horumar loo tilaabsaday, in ay yidhaahdaan annagu idima baahnin, ilmaheena iyo qaraabadeena keensanayna, waxay nugu tahay sharaf dhac, dowladdana sharaf dhac ay ku tahay. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hanti dhowrka, garyaqaanka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan inaan codsigeena iyo cabashadeena ay fiiriyaan, na tixgeliyaan, weliba ay baaraan waxa ay takrifalka ay noogu sameeyeen, waxa ay naga boobeen, waxa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee horumarka loogu sameyn lahaa meel ayay marsadeen, asxaab gaaray geysteen, hawshooda wataan, in ay ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed xataa waxa ay leedahay ukumihii loo soo abuuray oo bangigu horumarinta shaqadiisa ay ahayd oo bangi muhiim ah ayay ka bursadeen. Waxaan kaloo sheegaynaa in dadka meeshan joogo qaar ka mid ah xataa ay yihiin seminaaro ay kusoo qaateen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo Etoobiya iyo gudahaba. Wax ay tixgeliyeen dadkaas ma leh. Waxaa jiro la taliyaal ay xilka ka qaadeen, waxaa jiro rag soo qoray horumarinta xagga beeraha iyo xoolaha iyo agriculture oo researchka ay soo sameeyeen ay yaalaan. Hala qubay dheheen, hala qubo, uma baahnin.
Shaqaalaha waxaa ka ahay bangigaas. Waxaa joognay meel oo inta ahoo ayaa waardiye ka ahayn, anakoo saddex qofood ee meesha waardiye ka ahayn. 8 sano iyo xoogaa ayaa meesha ka ahay, shaqo ka ahay. Habeen habeenada kamid ah anagoo meesha jooga waardiyahay oo jiifa ayaa qajaf maqlay. Qajafta hadaa maqlay, kasoo kacay, tuuga waxaa kasoo booday derbiga kor. Tuuga daar caddeysay jaranjaro meel u saarnay, jaranjarada la qabsaas dhahay, waa soo booday, baraa ugu dhuftay, gacanteeda waa jabtay, baraa la geliyey, baraa la geliyey, waa laga bixiyey lacagta, bankigaa iga bixiyey, wax kaleedo xaqee la igama siinin. 220 ana qaadanay, labadii 120 qaadanaye ayaa hadda waxaa la dhahay banaanka ka tahay xaggeena.
Ayaa rabnaa in la siiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.